Si cadaalada, si siman, si maxaan ku idhahayay waayeelnimo ah ayaa hawshaa uga soo bixin doontaan. Waan hubaa ma kala dhacdaan, waxaad tihiin marwooyin, runtii dhuuxa marwooyin ka abaa tihiin.
Annaga guud ahaan horta xil baana saaran, xilkana saaran wuu ballaadhan yahay. Mid waa kii qaranka, midna waa kii haweenka. Waxaanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nala qabto.
Meesha ragga loogu tagaa maaha meel wacan haddaa runta doonaysa. Waxay u baahan tahay adkaysi iyo dagaal.
Weliba agaasimaha cisbitaalku wuxuu ii raaciyey, mararka qaarkood raggu waabay dhuuntaanba. Markaasaan idhi, oo maxay sababtu tahayoo? Dee qaliinkaasuu diidaya. Markaa waxaan idhi, anigu waan u garanayaayo, gabadhaasuu yaro karo, waxay isleedahay ha dhimatood mid labaad booska keensay. Waayo nin naagtiisa dan kalihi dee kama dhuunto saxeexeeda. Saxeexanna shirkeenna Ilaahay inoomuu siinin iyagu inayna saxeexaan. Anigu malayn maayo diin Islaam in badan baan dhigtoo meelay kaga taalo, dhaqankeenna Soomaalidana kuma taalo meel laga keenay. Waxaa marmarane malmaluuqane foosha xunlana garan mayno, laakiin waxaynu leenahay nimanka, waxaynu ku leenahay maya, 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 annagaa jidhka iyaga xor u ah. Marka arrinkaana inaynu si xooga uga wada shaqayno.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo igmaday xilalka aanu hayno, iyagoo dhammaantood xaqiiqdii ku tacalluqa arrimaha haweenka iyo faamiliyada, because anigu waxaan ahay arrimihii haweenka, haweenkii iyo arrimihii bulshada waxba iyo faamilkii waxba ma kala maqnaa. Qorshayntii waa reerkii oo la qorshaynaya, Samsam waa caafimaadkii, caafimaadkiina reerku haddaanu caafimaad hayn nololiba ma jirayso. Marka waxaan arkayaa saddex meelood oo mudnaanta koowaad aynu ka leenahay inuu noo magacaabay.
Waxaan leeyahay annaga guud ahaan horta xil baana saaran, xilkana saaran wuu ballaadhan yahay. Mid waa kii qaranka, midna waa kii haweenka. Waxaanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nala qabto, inaanu horta ilaalino magaciina haweenka, aanu sharaftiina ilaalino, aanu noqono tusaale wanaagsan oo la yidhaahdo haweenkii berigii la magacaabay waynu ku mahadinay, waa inaynu kordhinaa. Laakiin haddii aanu ka soo bixi weyno xilkiina loo igmaday, idinkana magaciina runtii waanu ku ciyaaraynaa, gabadh dambena dibba loo dooran maayo. Marka waxaan leeyahay insha Allah waanu dadaali doonaa annagu intii garaadkayada iyo garashadayada ah.
Laakiinse dumar damiir laa tihiin, damiirkaasu culays dheeraada buu idin saaraya. Baahida ummaddeenu leedahay ayaa Ilaahay idin tusaya oo qalbigiina taabsiinaya. Marka Ilaahay ha idinla qabto hooye, si cadaalada, si siman, si maxaan ku idhahayay waayeelnimo ah ayaa hawshaa uga soo bixin doontaan. Waan hubaa ma kala dhacdaan, waxaad tihiin marwooyin, runtii dhuuxa marwooyin ka abaa tihiin. Markaa darajadaa Ilaahay idin saaray idinkaa kasbaday oo aqoontiina iyo kartidiina ayaad ku keenteen. Waana idinku ammaanaynaa, waan idinku garab joognaa. UN-kana ha ugu turina, ha ugu turina.
Waxaan ugu talagalnay inaan wasiiradeena aan u duceyno, hambalyeyno, dardaarno. Halkan wasiiro waxaa fadhiya hablihii labeynta Somaliland oo idinle hambaliyo iyo duca labadaba.
Waa muunadda inoo fadhiisan doonta ama hooyooyinka inagu matali doona miiska ugu sarreeya ee dalka go'aamadiisa masiiriga ah laga qaato. Waxaan rajaynayaa matalaad buuxda arrimaha haweenka oo miisas badan ka maqan, hadday noqoto miiska guurtida, hadday noqoto marwa keliya oo noo fadhida baarlamaanka, hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto golaha wasiirada.
Soo dhawaynaynaa, hambalyaan ku leenahay adiga iyo wasiirada kaleba, waa idin soo dhawaynaynaa. Ilaahay idamkiisa dalkooda iyo dumarkooda iyo haweenkooda iyo hooyooyinkaba kuwa wuxu qabta Ilaahay ha idinka dhigo ayaanu leenahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah.
Qurbo jooggu waa ogtihiin, waa lafdhabarka dhaqaalaha dalka, waa lafdhabarka waxaan odhan karaa siyaasadda. Wax badan baan waddanka kusoo kordhinaa. Marwooyin Waanu idin garab taaganahay, waa idinla shaqaynaynaa.
Somaliland waxaa jooga IDP aada u fara badan oo weliba u badan gobollada bariga, waa Burco iyo Sool iyo Sanaag. In isha lagu hayo dhibaatooyinka halkaa laga soo sheegaya aad bay u badan yihiin, hadday tahay maxaa la yidhahdaa tacdiyada ka dhanka haweenka, hadday tahay kufsiga, mar walba waa la soo celceliyaa. Waxaana idin hor yaalla dhammaantiin in siyaasadihii lagu xakameyn lahaa aada maanta aada noo hirgelisaan.
Wasiir Kaltuun, Wasiir Milgo, Wasiir Samsam, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Alla xilka haynu ku asturo, ha idiin fududeeya hawsha idin hortaala. Waxaan leenahay waan idin garab taagannahay, waan idinla shaqaynaynaa, waananu ku faraxsannahay.
At least maanta waxaan ku faraxsanay inaan Wasiir Milgo u tegi karo ama Wasiir Kaltuun oo aan kala sheekaysan karo mashaariicda dalku u baahan yahay iyo sida loo horumarin karo, ama mashruuca Askar International aan fulinayo dhisaanka uu yaalo inaan kala hadli karo anigoo aan xishood dareemayn.
Muxuu ahaayey arrimaha masiiriga ah haweenka maanta inoo matalaya saddexdan wasiir, saddex wasaaradood oo aada runtii u mudan oo weliba dadka nugul ee ay dumarku ka mid yihiin runtii ay mid walba saameyn ku leedahay bay inoo joogaan. Waxaan leenahay horta ugu horreyn Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Laakiin waxaan leeyahay kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ka sugaynaa liiskii ballaarnaa ee haweenka reer Somaliland. Markii liiska lasoo halkaa bahasha shaashadda lalahaa, qumbadii baa qarxaysa, bahashi baa qarxaysa sabtida, qof waliba wuxuu eegayey bal hadda maxaa ku jira. Waxaan u malaynayaa hablaha dhammaan halkan jooga midina inaanay eegin reerkooda cidda ku jirta.
Waxaa jira agab dhaqanka la yidhaahdo, qof walbaa uu garanayaa, hangool. Hangoolku waa shayga ugu mudan marka ay tahay agabyada reer guuraagu ay isticmaalaan. Marka reerku guuro waxaa lagu isticmaalaa xoolaha lagu oodaa, oodaa lagu jiidaa, wax walba oo mudan in la qabta ayaa lagu qabtaa. Marka dumarka kaalinta ay Somaliland kaga jiraan waynu garanaynaa, laakiin waxaan odhan karaa waa hangoolkaasoo Somaliland marka innaga inoo baahan tahay waa laynagu guuraa.
Waxaan runtii leenahay oo idinka codsanaynaa, waana la wada sheegay markii hore, xeerarka taagan oo xeerka kufsigu ka mid yahay ee la isku taagay iyo xeerarka badan ee haweenku leeyihiin. Waxaan rabnaa runtii inaynu dhexda u xidhanno annaguna hay-adaha iyaga iyo dadka iyagaa shaqaaliyo khasab bay waanu idin heelanahay inaanu shaqada idinla qabano.
Marka waxaynu leenahay oo aynu fursaddan uga faa'iidaysanaynaa wasiiradeenna maanta inoo jooga inaynu nidhaahno waxaan idinka rajaynaynaa wasaaradahaas aad qabateen in aydun haweenka fursadaha siisaan, hablaha dhalinyarada ah ee waxbartay ee dadaalaya.
Meesha ragga loogu tagaa maaha meel wacan haddaa runta doonaysa. Waxay u baahan tahay adkaysi iyo dagaal iyo qararac iyo indha adayg iyo adkaan bay u baahan tahay. Adkaantii way leeyihin, waan ku ogahay, laakiin ninaan garab haysanin waxba ma noqonayo.